Gabadhii baan la joogaa aniga, waa askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay ugu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaa?
Hadii xaafadan joogaa.
Weyna ilay raajicuun. Daawadayaal, war degdeg ah: gabar dhalinyaro ah, isla markaasna lagu magacaabo Deeqo, kuna noolay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, California, oo maalmihii ugu dambeysay la la'sanaa, ayaa meydkeeda laga helay magaalada Nairobi, iyadoo runtii si xun loo dilo, la jajabiyey, ayaa maanta la helay. Arrintan waxaa ka dambeeyey sida ay
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Dhacdo kale oo argagax leh ayaa wadankan Kenya maanta warbaahintu ay qoreysaa. Waad ogeydeen Haashim Dhaqane Maxamed dhowr maalmood ka hor baa gacanta lagu dhigay, waxaana loo haystay.
Waa tahay daawadayaal, xogo culus ayaa haatan ka soo baxaya kiiskan haatan soo cusboonaaday oo markaasi loo heesto haddana inuu ka dambeeyey Haashim Tagsiile. Waa xogo la yaab iyo anfariir ku noqday ninkan dadcunka ah, iyo weliba xogo kale oo haatan soo kordhaya. Saaxiibyaal, xogo kale oo xasaasi ayaa ka soo kordhaya, daawadayaal, dilaagii weynaa ee markaasi haatan dilay gabar kale ee Soomaaliyeed. Sawirada ay baahisay kaamirada qarsoon ee CCTV-da ayaa laga arkay ninkii Haashim ahaa iyo weliba gabar kale oo markaasi guri ka sii baxaya, gabarna ay soo gelayso. Gabadhani waxaa dad ugu wardambeysay 24-kii bishii aynu soo dhaafnay ee 10aad, taasoo markaasi ehelkeedu ay sheegeen in war iyo ruuq iyo raxba ay xilligaasi ugu dambeysay, war ku saabsan gabadhaasi oo dhan ay xilligaasi ugu dambeysay. Xogahaasi kadib, qabuuraha Langata waxaa la sheegay, laanta dambaarista ay sheegtay ama ciidamada booliiska, in qabuurahaasi ay ku arkeen lafo oo keliya, lafo aad moodo in la kariyey, si fiican loo kariyey, kadibna hilibka inta laga xoqay meesha lagu soo tuuray. Ka gadaal ciidamada booliska lafahaasi waxay u aqoonsadeen in markaasi ay yihiin lafa bani aadan oo halkaas lasoo dhigay, maadaama madaxiina uu halkaasi yaalo. Kadib shaki aad u culus oo markaasi ciidamada booliska ay qaadeen, lafihii ayaa la aruuriyey, DNA ayaa laga qaaday. Dadweynahan waxaa loo sheegay in markaasi ay soo doontaan ciddii ay cid ka maqan tahay, in markaasi ay goobaha ciidamada booliska ay imaadaan, kadibna DNA laga qaado si markaasi loo aqoonsado ruuxaasi lafihiisa halkaasi lasoo dhigo. Balse maanta kiiskaasi waxaa la xaqiiqsay cidda uu ahaa lafahaasi. Gabar Soomaaliyeed oo xilligii ugu dambeysay ay kaamirooyinka ay sidan u qabteen ayaa noqotay qofkaasi lafihiisa halkaasi lagu soo tuuray. Laanta dambibaarista dalkani Kenya ayaa saaka soo daabacday in dilaaga Haashim ahaa uu sidoo kale ka gadaal markii uu soo gowracay saddexdii gabdhood xilligii uu baxsadka ahaa labadii maalin ee u horeysay, uuna sii dilay gabadhan. Gabadhani oo in muddo alala'sanaa lana baahinayey, reerkeedana ay ugu sheekaysay inay tahriibtay, markaasi haatan meedkeeda la halay. DCI-da ayaa xaqiijisay. Waa war aada naxdin u lah oo markaasi ay haatan ay warar ka soo kordhayaan. Saaxiib yaal, xogahaasi ayaan kula wadaagayaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Dhacdo kale oo argagax leh ayaa wadankan Kenya maanta warbaahintu ay qoreysaa. Waad ogeydeen Haashim Dhaqane Maxamed dhowr maalmood ka hor baa gacanta lagu dhigay, waxaana loo haystay in uu ka dambeeyo oo uu ku lug leeyahay dilka, Allah u naxariistee, saddex hablood oo isku qoysa. Balse warka la yaab kale waxay tahay ee hadda soo shaacbaxay in Haashim sidoo kaleeto uu ku lug leeyahay dilka kiiska gabar kale oo Soomaaliyeed, sida ciidamada booliiska wadankan Kenya ay shaaciyeen. Waaxda dembi baarista dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in Haashim Dhaqane Maxamed oo loo haysto inuu khaarajiyey oo weliba si arxan daraa u dilay saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo la jarjaray hilibkooda, uu haddana ku lug leeyahay kiiska gabar lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur Qorane oo iyana la waayey, islamarkaana markii dambe meydkeeda laga helay meel ka mid a magaalada Nairobi iyadoo la jarjaray. Waxaa la arkay oo booliisku ay soo bandhigeen muuqaalka Haashim oo laba bacood sita, isla markaana kasoo baxaya isla dabaqii gabadhu ay gashay, sida laga arkayo kamarada waxduubta ee CCTV-ga.
Waxaana la rumaysan yahay waxa Haashim labadaas bacood uu ku sito in ay tahay meydka gabadha la jarjaray, isla markaana meydkeeda laga helay qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa sheegtay in ay baarayaan wax kasta oo dembiya oo ay suurtagal tahay in Haashim uu wadankan ka geystay. Waaxda dembi baarista ee dalkan Kenya waxay leedahay muuqaalada ay duubeen kaamarooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa supermarket gabadha ay ka adeegatay iyo sidoo kale dhismo ay gashay, waxaa la arkayaa Haashim oo gabadha la socda. Kadibna markii dambe waa la waayey, meydkeedana waxaa maalmo kadib laga helay qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Sidaasna waa arrinta keentay tuunka weyn ee booliisku ay ka qabaan in Haashim uu kiiskaasi ku lug leeyahay. Booliisku waxay leeyihiin supermarket ayay gabadha maalinkaas ka adeegatay dhacdada ay dhaceysay, waxaana supermarketka laga arkayaa kaamaradii ku xirnayd Haashim oo gabadha la socda, waxayna taasi muujinaysaa in maalinkaas oo dhan ay Haashim wada socdeen, maadaama muuqaalo kala duwan oo magaalada Nairobi laga soo saaray la arkayo Haashim oo gabadha la socda. Booliisku waxay leeyihiin dhismo ku yaala xaafadda Lavington ayay Haashim iyo gabadha wada galeen, kadibna waxaa halkaa kasoo baxay Haashim oo gacanta ku sita laba bacood oo waaweyn, waxaana loo badinayaa in bacahaas uu watay uu ku jiro meydka gabadhaasi, sida booliisku ay sheegayaan. Booliisku waxay leeyihiin maadaama Haashim gabadha maalinkaas oo dhan ay wada socdeen, islamarkaana supermarket ay wada galeen, markii dambo ee dhismo ku yaala xaafadda Lavington ay wada galeen oo Haashim oo baco wata uu kasoo baxay, waxay u badan tahay oo booliisku ay aaminsan yihiin in Haashim kiiskaasi uu ku lug leeyahay, isla markaana uu ka dambeeyey. Sidoo kale booliisku waxay leeyihiin markii Haashim dhismahaasi ku yaala xaafadda Lavington uu kasoo baxay isagoo baca gacmaha ku sita, ninkii dhismaha lahaa wuxuu u yeeray nin guryaha rinjiyeeya, isla markaana waxaa dayactir lagu sameeyey oo la rinjiyey qolkii si loo qariyo macluumaadka iyo wixii meesha ka dhacay. Booliisku waxay leeyihiin ninkii dhismahaasi lahaa wuxuu bilaabay in uu arrinta meesha ka dhacday qariyo. Sidaa darteed hadda maadaama arrintii ay soo shaacbaxday, waxaa booliisku ay wadaan baaritaan la xiriira qaabka iyana dhacdadaas foosha xun u dhacday. Kolley Haashim hadda gacanta lagu hayaa, ciidamada booliiskana baaritaan bay ku wadaan. Saddex gabdhood oo isku qoysa ayaa kiiskooda lagu eedeynayaa. Gabar kale ayaa hadda soo shaacbaxday. Horey Haashim sidoo kale magaalada Jigjiga wuxuu ugu soo dilay xaaskiisii caruurta u haysay. Marka waxaad moodaa in kiisaska Haashim lagu eedeynayo ay aada u badan yihiin, isla markaana waxay booliisku hadda ku wadaan baaritaan. 21 cisho ayay maxkamadda u qabatay si kiiskan ay baaritaan buuxo ugu sameeyaan, isla markaana Haashim ay mar kale maxkamadda ugu soo celiyaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in Haashim xiliyada uu geystay dilalka uu ku eedeysan yahay, maalintii la qabanayey iyo maalinkii maxkamadda lasoo taagayey, wuxuu sitaa shaati madow, sarwaal jiinisa iyo kaba buuda oo dhaadheer. Macnaha marnaba isma bedelayo dharka uu sito. Waana arrimaha la yaabka ee warbaahinta dalkan Kenya ay aada wax uga qoreyso maanta. Bal wixii warar ee kasoo kordha arrintan waanu ogaan doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.